Munaasabadana xilka kula kala wareegayeen agaasimihii hore ee guddida qandaraasyada qaranka Somaliland iyo agaasimaha cusub ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka Somaliland Maxamed Xaaji Cilmi, gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland Cabdilaahi Maxamed Guuleed, gudoomiye ku-xigeenka guddida qandaraasyada qaranka Somaliland Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne iyo agaasimayaasha wasaaradaha warfaafinta Maxamed Yuusuf Ismaaciil, agaasimaha hay-adda shaqaalaha dowladda, agaasimaha wasaaradda biyaha, agaasimaha maamul wanaagga, agaasimaha wasaaradda macdanta, xildhibaano, salaadiin, saraakiil ka tirsan ciidanka qaranka Somaliland, xildhibaano iyo shaqaale weynaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka Somaliland iyo gudoomiye ku-xigeenka guddida qandaraasyada qaranka Somaliland Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne, agaasimaha hay-adda shaqaalaha dowladda iyo agaasimaha wasaaradda biyaha, agaasimaha maamul wanaagga, waxaana ay ka warameen muhiimadda ay xilwareejintani leedahay.
Talagalay in uu ummadda Somaliland u qarsooro wixii ku saabsan howlaha qandaraasyada qaranka. Waa mid la doonayo dhammaan darafyada Somaliland iyo guduhuba inay sidii hore sida muraayadaas ka wadaartaan. Waa mid la doonayo in loogu garsooro xuquuq simanna Somaliland laga siiyo. Waxaan rajeynayaa agaasimaha cusub in isagana la keenay xafiis si fiican u wada shaqeeyo odayaal iyo maamulba, taasoo isaguna ula qabsan doono. Anagoo gacmo furan baa kusoo dhaweynayna.
Maalmahan oo dhan waxaynu ku jirnay xaflado runtii iyo xilal cusub oo qarankani waxa weeyaan ka mid ah horukaciisa iyo horumarkiisa. Waxaan runtii kale oo aan ka Ilaahay u mahad celinaynaa, weydiisanaynaana inuu inoo kordhiyo naxariistii oo inoo bilaabantay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay nimcadaa inoo dhammaystiro. Waxaa kale oo runtii soo dhaweynayaa, aad iyo aad u soo dhaweynayaa xil wareejinta maanta halkan ka dhacday oo quruxda badan, oo runtii aan labada mas-uule xilka loo kala wareegaya mid walba inta aan ka soo gaaray, waxa weeye inta lagu ammaanay iyo inta laga warramayba ku mahadsan xil gudashada ay qaranka u hayeen, ama ha gaabgaabnaadeen ama ha dheeraadeen. Waxaa la dhahaa Soomaali waxaa tiraa alqasiir basiir. Waxa weeyaan guddoomiyaha qandaraasada laftiisu ma dheera. Marka waxaan leeyahay halkaa guruub baa isugu tegey, xagga caqliga iyo maskaxda ay ka dhaadheer yihiin. Marka waana ka aragnay, madaxweynuhuna waa ka arkay, way mahadsan yihiin.
على رسول الله. اللهم وافقنا لما تحب وترضى. Agaasimaha guud horta waxaan ku bilaabayaa guddoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka, saaxiibkay agaasimaha guud ee hore Cabdiraxmaan iyo agaasimaha guud ee cusubba, runtii Caynab, salaadiinta, xildhibaanada baarlamanka, komishineerada guddiga qandaraasyada, isimada, dhammaan waxgaradka, agaasimaha guud ee shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta kaleba, xildhibaanada baarlamanka, taliyayaasha ciidamada militariga iyo booliskaba, ama guddoomiyaha maxkamadda ciidanka iyo xeelilaalyaha maxkamadda ciidanka, dhammaan mas-uuliyiinta ka socota wasaaradda gaashaandhigga kulligii iyo shaqaalaweynaha, agaasimayaasha wasaarad labada guddiga qandaraasada qaranka iyo wasaaradda gaashaandhiggaba ka socda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii sidii uu sheegay abtigay komishineerku Cabdiraxmaan oo maanta ah mas-uulka halkan xilka wareejinaya, muddo dhowr biloodaba nala joogay, ama 7 bilood ama 8 bilood meelahaas. Aniga shaqada wuxuu iiga soo horreeyay hal bil baan u malaynayaa. Cabdiraxmaan, Soomaalidu waxay tiraa qofaad saacad ku baran weyday sanad kuma baratid. Nin wanaagsan oo had iyo jeer talada qofna mas-uuliyiinta wuxuu yidhaha aniga oo anaani baa laydhaa, qofna wuxuu yidhaha waa sidaynu yeelnaa. Ilaahay baa Qur-aanka wajacalnaahu wamaa khalaqnaa, Ilahay intuu Qur-aan ku sheegay waqti. Cabdiraxmaan nin mar walba talada u badsada oo nin weyna oo guddigeeda fulinta, weliba guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka annaga naga weynda ahaan, runtii oo mar walba jecel inaanu mar walba talada wada wadno.
Qandaraasyaduna.
Madasha nuxurkeedu wuxuu daaran yahay xaflad xil wareejin. Xafladda xil wareejintana waxaynu u ducaynaynaa agaasimihii guud ee hore ee Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan wuxuu ahaa garaadka buildingkan aynu ku jirno. Dhammaantayo oday buu noo ahaa, agaasimo guudoo wuxuu ahaa muddo kale agaasimayaasha guud ee buildingkan ku jirana ninka da ahaan ugu weyn buu ahaa. Cabdiraxmaan waan u ducaynaynaa Ilaahay inuu meeshan meel ka wanaagsan iyo mansabkan mansab ka weyn isagoo xilka kula wareegaya aynu u joogno, insha Allahu tacaala.
Garaadada halkan soo fadhiya wararka iyo wakiilkii garaadka soo halkaa fadhiya, taliyaasha ciidamada, dhammaan sharafta iyo xafladda ka soo qayb galaba, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Runtii waa badan xaflad xalwaajineed oo laba agaasimay guud ay xilka kula kala wareegayaan. Runtii agaasimaha hore dee waanu baarigaynaa, waanu u ducaynaynaa insha Allahu in mas-uuliyaddii iyo waktigii xilka qaranka uu soo shaqeeyey. Maaha nin saaxadda siyaasadda ku cusub, maalin dhowintaan iswaraysanoo waa nin sinayeera muddo badan soo shaqaynayey, dowladnimadana wax badan ka yaqaana, xildhibaanadana runtii berdhowta u tartamayahaa. Marka insha Allahu waxaan u rajaynayaa in uu teeram dambe iyo waqti dambe insha Allahu siyaasadda uu shaqada isagoo inta ka sarreeya uu ka soo noqon doono, meelo fiican iyo boosishan fiicanna runtii insha Allahu ka gaari doono.
Lagu ammaanay oo maaragtay madasha lagaaga ammaanay, beddelkiisuun baanu idiin keennay, beddelkiisuun baanu soo gelbinnay, garaadka garaadkuun baanu ku soo bedelnay. Waa run ahaantii markaan sidaan u hadlayo xaafad hoosaad, markaan sidaan u yar hadlayo, insha Allahu tacaala labada garabba war qoladii xaggaa joogtay dadkay keenaysa oo xilalka u dhiibaysaa waa dad ammaan mudan baan leenahay. Kiya xilka laga bedelayna xilsugo isagoo ammaan mudan buu ku sugayaa.
Baanu idinku hambalyaynaynaa. Waxaan ka mid ahay runtii guddiga qandaraasyada wasaaradaha ay sida fiican ula shaqeeyaan ee qandaraasyada aanu bixinno ka wasaarad ahaan ay soo maraan baanu ka mid nahay. Runtii kama welwelayo in aad dhallinyarada meeshaa joogto, wada dhalinyar baa tihiin intiina meesha joogta. Cabdicasiis iyo guddoomiyuhuba waxay ahaayeen, gudoomiye ku-xigeenkuba waxay ahaayeen rag dhalinyara. Ninka imika idin yimidna Caynabna waa runtii aad u firfircoon oo isna dhalinyara.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi xilka loogu kala wareejiyey agaasimaha cusub ee guddida qandaraasyada qaranka Somaliland iyo agaasimihii hore ee guddidaasi.
Muddada waxaa Ilaahay nagu asturay wixii qandaraasi aanu bixin jirray, weli ma aanan arag qandaraas keliya oo dacwad ama dacwad ka timi ma arag. Ilaahay waa nagu asturay.
Tanna waxaan rajaynayaa insha Allah biidnillaahi alkariim, haddaynu wada joogniyo haddaynu kala soconnaba, in ayn ahaan doono qof aad jeclaataan oo xusuusataan oo idiin wanaagsan. Guddida qandaraasyadana inaci maayaan. Guri baan ka imiyo insha Allah biidnillaahi alkariim, dhaqanka iyo dadka waan aqaanaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Soo beegtay isagoo ku jira xaalad isbeddel uu ku sameynayo hanaanka qandaraasyada loo bixiyo, la soo sameeyey wada shaqayn dhow hay'adaha qandaraasyada ee dalka Uganda iyo kuwa Gaanaba. Sidoo kale nidaamkii qandaraaska loo bixinayay, hadday tahay xagga hufnaanta iyo hadday tahay sida uu u baxayaba ee efficiency-ga leh, in labadaba uu wax ka bedelo. Shaqadaa cusub baad kusoo beegantay. Waxaan rajeynaynaa inaad dardar cusub iyo dadaal cusub iyo awood cusubba aad la iman doonto. Waanaan ku hanweynahay wada shaqayn iyo odayaal fara badan oo guddida ka iyo komishineer ah oo runtii waayeelana waa kulley waa joogaan xafiiska, shaqaale isku duuban oo runtii u tababaran una cabisan inay waajibaadkooda gutaan oo kaa soo horeeya. Intaasoo dhan baa lagugu soo dhaweynayaa, gacmo furan baa lagugu soo dhaweynayaa. Aad iyo aadna waa kuga mahadnaqaya madaxdii kale halkan joogtay ee inta badan waqtigoodana soo siisayna, iyagana aad iyo aad baa lagu mahadnaqaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.